Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha ugu dambeeya ee dhinaca xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Caawa waxaynu inta badan ku lafaguri doonaa shirkii lagu madalsanaa in maanta dib uu uga furmo magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo oo fashilmay. Haddaba maxay tahay shirkaasi, sababta uu fashilmay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kale oo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, oo si kulul uga hadlay dacwadda ay laashay maxkamadda sare ee dalka, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud uu laalay iyo waxa ay ka dhigan tahay. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Faroole oo shaaciyey hal sabab oo aysan uga hor imaan karin madaxweyne Farmaajo madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Waa habeennimo Talaado ay sii bixiso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Aynu ku horeynay, maanta waxaa fashilmay kulankii ay yeelan lahaayeen hogaanka Soomaalida kadib maalinimadii Axaddii oo ay sheegeen in wadatashiyo dib ay isugu laabanayaan, laakiin warar hoose oo la helay ay muujiyeen in shirkaasi caro lagu kala tegay kadib markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni soo jeedintooda uu ka madax adeegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa fashiliyey maanta shirka oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qorshe uu ahaa in gelinka hore ee maanta ay uga furmo xerada Afisyooni ayaa mar kale hakad la geliyey, iyada oo la sheegay inuu dib u furmi doono Arbacada beri ah. Wararkan waxa ay sheegayaan in agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitter-ka uu sheegay in uu dib u bilaaban doono maalinimada Arbacada ah ee beri, islamarkaana dib u bilaabashada shirka uu dabcan ka maqnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dastuurka sida uu qabo 45 maalmood ka badan aan ka maqnaan karin deegaankiisa, islamarkaana ku qasbanaaday in deegaankiisa uu ku laabto isaga oo aan maqana aan la furi karin. Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay shalay magaalada Dhuusamareeb kadib 45 cisho ah oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan isku calool fiyoobin la-aan ka dhex jirta maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo iyo gobolka Banaadir ay arrintan sabab u tahay, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo doonaya waxa ay doonaan in loo fuliyo si doorasho dalka ay uga hirgasho. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa in fara shisheeye halkan ay saameyn ku yeeshaan, oo waxaa suuragal ah in farahaas shisheeye ay suurageliyaan si la mid ah kii Dhuusamareeb 4 inuu fashilmo. Waxaa cabsida ugu badan ee kale ee la qaba ay tahay haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shirkan uu fashilmo in iyaga oo gacmo laadlaada ay isaga tagaan magaalada Muqdisho. Haddii ay deegaanadooda dib ugu laabtaanna xaaladda ay noqon karto faanoole fari kama qodna. Marka la eego xasaasiyadda ka taagan dhinaca doorashada, aad bay usii kordhaysaa. Madaxweyne Farmaajo wax walwal ah oo ay ku hayaan madaxdan ma jirto. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay ayaa haddana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin shakhsiyaadka keliya ee iminka u heelinaya nidaamka Soomaali waxay ku qaybsatay ee federaalka, oo ay inta badan dadku sheegayaan in nidaamkaas uu yahay mid maamul goboleedyada kale ee saddexda ah ay kasoo horjeedaan, halka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay taageerayaan. Dadka fikirkaas qaba waxaa ka mid ah Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, kana mid ah mudanayaasha aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashada ee ka socda magaalada Muqdisho. Faroole ayaa sheegay in uu rajo ka qabo shirka Afisyooni, wuxuuna taageero weyn u muujiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mowqif adag ka taagan arrimahan, islamarkaana wuxuu sheegay in sharci ay ku taagan yihiin. Faroole wuxuu maamulada taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay kuwo ku tiirsan Muqdisho, ciidan iyo dhaqaale intaba. Marka la eego, shan maamul goboleed ayaa sharci ah. Saddex maamul waa niman dhulkooda intiisa badan la haysto, magaalooyinka ku hareereysanna waardiye laga hayo, daklina aan ka heli karin, ayuu yiri Faroole. Cudurdaar baan u hayaa, balse waxaan cudurdaar uga ahayn in ay guddoonshaan oo cid ku raacaan federaal diid. Waxay ku sifaysan yihiin mahmaahdii Cismaan Kaynadiid ee ahayd nin mushaari eexeynaya waa maskiin dhab ahe.
Mudeec waxaa ka dhigay inuu maarmi waayahay, ayuu yidhi Faroole oo ku diganaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Halka hadalka Faroole uu u dhigmayo in maamulada taageersan dowladda federaalk Soomaaliya mar walba ay hoos joogaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo aysan haysan awood ciidan oo aysan haysan awood kale oo dhaqaale, islamarkaana dowladda wixii ay ka helaan oo keliya ay u qaataan dhinacaas, islamarkaana xaaladda ay u muuqan karto inay tahay mid wax micnaha usoo kordhineen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Markana haddii aynu eegno, saacado ka hor xeer ilaaliyaha guud ee dalka waxa uu gebi ahaan ballaalay dembiyadii loo haystay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, oo dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor isku soo dhiibay, wadahadalna la furay, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku raacday in la laalo gebi ahaanba dacwadii loo haystay Cabdirashiid Janan oo dad badan xitaa hay-ado caalami ah ay ku eedeeyeen in gaboodfallo uu ka geystay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dad badan oo dhibanayaal u ah Cabdirashiid ayaa iminka weli dunida baaqi ku ah, kuwa oo codsaday in Cabdirashiid la horgeeyo laamaha cadaaladda si wax looga weydiiyo dadkii uu dilay iyo kuwii kale ee uu dhibaatada u geystay. Haddaba musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dacwadda la laalay ee wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, kadib warqad ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud kuna raacday maamulka gobolka Banaadir maxkamadiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, daawadayaal, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in tallaabada garsoorka dalka ay tahay dulmi iyo cadaalad darro aada u weyn, sida uu hadalka u dhigay. Dulmiga, cadaalad darida iyo kutumashada xaqa muwaadinka waxay horseedaa burbur ummadeed iyo qaran jab, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kiiska Cabdirashiid Xasan Nuur Janan la mid dhigay dacwadda uu xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil kusoo ogay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasi oo dhageysigeedu si rasmi ah uga bilaabatay maxkamadda Jerusalem ku taala. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay culimada Soomaaliyeed inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan falkaasi, kana hadlaan go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu cafiyey Janan oo horey loogu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhana bini-aadanimada. Marka la eego, ninkan waa shakhsiga keliya ee ka hadlay arrintaas una muuqata in cadaalad darro uu arko, laakiin musharaxiin badan oo 20 tiradoodu ay ka badan tahay ayaa jira, kuwa oo haba yaraatee marnaba aan soo hadal qaadin xaaladaas la xiriirta dhinaca maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha go-aanka ay qaateen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Somaliland ayaa u muuqata inay ka faa'iideysanayso mashquulka ka jira magaalada Muqdisho ee la xiriira dhinaca doorashada, waxaana ay sii xoojinaysaa Somaliland xiriir ay la sameysato qaar ka mid a wadamada Afrika oo si weyn u daneynaya xilligan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu madaxtooyada ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dalka Zambia, kaasi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dalkaasi Mr Kevin Lubinda. Wafdigan oo shalay gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweyne Muuse Biixi ay ka dhageysteen warbixin ku aadan madax banaanida ay ku dooda Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qoraalka ayaa lagu yiri: ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timid iskaashiga shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland in madaxweynaha uga warbixiyey. Somaliland waxay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh midoogii la doonayay in Soomaali oo dhan loo mideeyo, hase ahaatee uu fashilmay midowgaasi. Sidaa awgeedna Somaliland waxay dib ugu laabatay oo dib ula soo ceshatay xornimadeedii 1991-kii, taasi oo micnaheedu aan ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo xornimadoodii dib ugu kala laabtay. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ku qotoma xiriirka cusub ee labada dhinac u dhexeeya iyo iskaashiga labada dhinac oo salka ku haya ganacsiga iyo garsoorka. Sidoo kale inta uu kulanka socday, daawadayaal, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu wada hadlay Muuse Biixi iyo madaxweynaha Zambia Edgar Chagwa Lungu oo isla qaatay dardargelinta xiriirka wada shaqeynta cusub ee labada dhinac. Warbaahinta ayaan macluumaad dheeraada ka helin sida ay wax u dhaceen iyo xilligan waxa kusoo beegay in Somaliland ay xiriir la sameysato Zambia. Waxaa jiray Geni in Somaliland horey xiriir ay ula sameysatay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo military oo aada u culus, taasi oo soo dedejisay in Somaliland ay u aragto Muqdisho in laga soo abaabulayo wax kasta oo dadka reer Somaliland u ah caano iyo nabad, hase ahaatee la doonayo in Somaliland ay burburto, iyadoo Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba xubnaha ku jira Somaliland ay aada uga caroodeen tallaabadaasi. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo tabino. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso.